Waxaa si rasmi ah xarigga looga jaray wadada isku xirta Maxjarka iyo magaalada Qardho oo ah mid baahi weyn loo qabay. Wadadan oo ah mid si isku tashi ah lagu dhisay waxaa dhismaheeda iska kaashaday Guddiga Horumarinta Degmada Qardho, Dowladda Hoose ee Degmada Qardho, Dowladda Puntland oo wakiil ka tahay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo hay'adda Save Children. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay Gudoomiyaha Degmada Qardho Cabdiqaadir Siciid Qaal iyo Gudoomiyaha Horumarinta Degmada Qardho Cabdirashiid Afguduud.
Maanta waxaynu joognaa maxjarkii weynaa ee magaalada Qardho oo lagu soo siyaadiyey laamigii loo isticmaali lahaa oo magaalada isku xiri lahaa iyo maxjarka. Maxjarka saa la wada socotaan waa mashruuc weyn oo isugu jira qaybo kala duwan oo ka kooban maxjarkii ama siiladdii, shaybaarkii, xafiisyadii, gawracii hadda lagu soo darayo, ceelkii iyo mustaqbalka dhow la rajaynayo in lagu soo daro beertii lagu beeri lahaa calafka. Haddeerna waxaa maanta ku soo kordhinnay waa jidkii iyo laamigii isku xiri lahaa magaalada iyo maxjarka. Runtii laamiga kan wuxuu ahaa laami muhiim u ah. Markii roobku da'o, mashruuca qiimaha badan oo weyn looma soo gudbi karin. Sidaa daraaddeed waxay noqotay in laami loo sameeyo. Hay'ad Save Children baa bilowday oo waxay samaysay caratuurkii laamiga. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa lagu dhammaystiray qaab iskutashi ah oo mawl u ahaayeen guddiga horumarinta degmada Qardho, runtii la'aantood aysan qabsoonteen, iyo hay'adda wasaaradda xanaanada xoolaha oo iyaduna muxuu ahay dowladda matelaysay, contributionka ka qayb qaadatay. Runtii waddada tan in la dhammaystiro maalmo badan baan ku soo laalaabanaynay, maalmo badan baan muxuu ahaayey say u dhammaan lahayd aan ku howlanayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta inay dhammaatay oo waddo qurux badan oo asfalti ah la xarig jarayo oo dhammaystiran, mashruucii weynaana laga faa'iidaysanayo. Sidoo kalena hadda waxaa ka bilaabatay in xoolihii lagu gado. Insha Allah dhowaanna waxaa ka bilaaban doonta in xoolaha la baaro oo neef baaran ay bulshadu isticmaasho.
Annaga guddi ahaan, guddiga horumarinta noo ah ahamiyad weyn in mashruucii labaad intii guddigu jiray ee laga daafuraya magaalada Qardho. Aad bay noo farxad gelinaysaa. Runtii mashruuca kani wuxuu qayb weyn ka qaadanayaa bilicda iyo quruxda iyo koruqaadidda dhaqaalaha magaalada, maadaama maxjarkan uu noqon doono xarunta ugu weyn ee xoolaha ee Puntland. Maantana ay ku shaqaynayaan siiladii xoolaha, dhowaanna loo bilaabi doono mashruucii gowraca xoolaha iyo tallaalkoodana loo samayn doono. Waxaan rajayn doonnaa, iyadoo ay siyaasadda wasaaradda xanaanada xooluhu ay ku hogaaminayso, dowladda Puntlandna wakiil uga tahay, Ilaah idinka, inay bulshadu hesho xoolo caafimaad qaba. Maanta xanuunno aan la aqoon baa soo batay.
Waxaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay mas'uuliyiinta ka soo qayb galay.
Sharaf weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb galno xafladdan qiimaha badan oo lagu xarig jaraayo waddada maxjarka magaalada Qardho oo aad iyo aad baahi weyn loogu qabay. Waxaan ku faraxsannahay hawshan weyn oo la qabtay oo laga qabtay meeshaan oo baahi weyn loo qabay.
Cabdi waa hormuud halyay dooroo la hubo, bulshadu loo hamuun qabay, horumarkiiyo wanaaggaa laamigaa hadowga leh wakhti buu u soo huray, idinkuna u hiiliya reer Qardhoodow.
Farxad weyn bay noo tahay. Intii ka soo shaqaysay dhammaanna waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Annagu haddaanu nahay odayaashii dhaqanka, waxaan diyaar u nahay inaannu kala shaqayno dowladda, ama heer gobol ha noqoto ama heer degmo, horumar kasta oo ay qaadayso, tallaabo kasta inaan kala shaqayno waan diyaar u nahay.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta inaannu ka soo qayb galno xarigjarkii laamigan isku xiraaya magaaladii iyo siiladii. Maanta waxaan farxad noo ah in siiladii oo qurux badan meesha ay joogtay iyo maanta meesha ay joogtay inay tahay wax kala fog. Meel qurux badan oo biyihii leh oo harkii leh ayaa maantay maarata bulshadii ku ganacsanaysaa.
Waxaa soo xiray oo munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid Cismaan iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Cumar Cabdisamed Yuusuf.
Muddo ayuu soo socday. Runtii maanta bilicda iyo quruxda ka muuqata oo wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaan u malaynaya maalintii halkan aan banaynayna meel qashin qub ay ahayd, qashin qub magaalada qashinka la keenay ahayd. Maantana waa ujeeddaasay tahay. Marka aad baa ugu mahad celinayaa shaqada ballaaran ee la qabtay. Waddada ayn daa furaynana waxa weye saddex geesood oo hay'adda Save Children, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo guddiga horumarinta Qardho ayaa iska kaashaday oo ay hogaaminayso degmada.
Runtii farxad weyn bay maanta noo tahay inaan mashruucan quruxda badan, example-ka fiicanna u ah Puntland oo dhan, inaan waddadii laamiga ahayd oo ka soo baxaysay magaalada iyo isku xidhaysay maxjarka inaan maanta halkan ku xarig jarray. Waxay noo tahay runtii farxad aad iyo aad u weyn.
Mashruucan sida laga sheekeeyey wakhti dheer buu soo socday, laakiin hadda wuxuu ku dhow yahay xilligiisii gebagabada. Waxaa hadda la soo raray oo laga soo raray magaalada sayladii xoolaha lagu gadi jiray. Mana jiri doonto, sidaannu isku ognahay maamulka gobolka, heer gobol iyo heer degmo, in mataqaanaa xoolo dambe lagu godo meeshaan meel ka baxsan.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.